Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dul ogolaadana waxaa ka mid ah: waxaa ka jira inuu ascasilay taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, xaggee marayaan xaaladii ugu dambeysay argagixisada, Muuse Biixi Cabdi oo war la yaab leh kasoo yeeray, sidoo kalena sheegay inuu ku wareersan yahay arrimaha Somaliland iyo sidii uu u maamuli lahaa. Sidoo kale Mahad Salaad ka degay Dhuusamareeb iyo ujeedka iyaduna waan falanqeyn doonaa iyo mararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Deni oo ka hadlayay muddo kororsiga la sheegay inuu wada xoogay la yaab lana kasoo saaray. Surada maqal siisha garee like-tana la dhaca, like waa inuu muhiim haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana fadlan YouTube subscribe dhawo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka taagneyd isku dhacyaa xooggan oo markaasi sababay in ciidamada maamulka Somaliland uu diro buurta Gacan Libaax, waase oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin Hargeysa iyo inay xilka ka xayuubiyaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaba jabhaddan oo isballaarisay sidoo kalena ku fiday gobolka Saaxil haatanna joogta duleedka Hargeysa ayaa waxaa halkaasi tegay ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland, waxaana markaasi lasoo warinayaa in halkaasi iska ka dhacay isku horimaad xooggan, kuwaasi oo la isdhaafsaday rasaasta noocyaheeda kala duwan. Haddaba ciidamadan Muuse Biixi uu diray buurta Gacan Libaax iyo kuwa jabhadda ayaa markaasi waxay isdhaafsadeen rasaasta noocyaheeda kala duwan, iyadoo markaasi soo gaaray labada dhinacba khasaare lixaad leh. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Somaliland halkaasi loo diray gebi ahaanba laga soo takhalusay. Muuse Biixi ayaa waxay la yaab ku noqotay awooddii ay leeyihiin jabhaddaasi iyo sida dhaqso ah ay markaasi isku urursadeen, ayagoo maalinba maalin kasii dambeeyay tiradooda ay sii badanayso. Waxayna tan marag madoonto u tahay in lagu kacsan yahay Muuse Biixi iyo siyaasaddiisa ay haatan ka dhiidhiyeen beesha Garxajis oo jabhad cusub bilaabatay. Jabhaddan ayaa waxaa lagu magacaabaa Dulmidiid, waxayna howlgallo ballaaran ka fuliyaan gudaha gobolka Saaxil. Haddaba jabhaddan ayaa waxay sheegeen inay kusoo wajahan yihiin Hargeysa, iyagoo raba inay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nolosha ku qabtaan, waa siday hadalka u dhigeen. Hadallo la yaab leh oo kasoo yeeray jabhaddan iyo markaasi howlgallada qorsheysan ay haatan ka sameynayaan gudaha Hargeysa ayaa waxay ka dhigaysaa xaalad mid aad u sii daran, iyo in Muuse Biixi Cabdi uu ku wareero siduu u maamuli lahaa jabhaddaasi kusoo food kale. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa markaasi laga rabaa inuu xal u keeno jabhaddaasi haatan ku kacsan oo ay sheegeen inay marnaba raali ka ahayn inuu xilka sii fadhiyo madaxweynahaasi, loona baahan yahay madaxweyne cusub oo heshiisiiya reer Somaliland. Dhanka kale, taliska ciidamada booliska Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegay inuu iscasilay taliyahoodii sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadi oo ku magac dheer Dabagale, kadib markii aad loogu baahiyey baraha bulshada. Haddaba baraha bulshada warar la isdhexmariyay ayaa waxay sheegayeen in taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu iscasilay, kuwaasi oo ay dad badan ka falceliyeen. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi ay been abuur yihiin, isla markaana aanu iscasilin taliye Dabagale oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu talisku caddeeyay inaysan jirin arrintaasi, wararka la faafiyeyna ay yihiin laga been abuurtay taliyaha. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa beeninaya warar been ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo sheegay inuu iscasilay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadi. Taliska ciidanka boolisku waxa uu caddeynayaa inaanay warkaasi waxba ka jirin, tahayna warar been abuur ah oo ay faafinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska. Sidoo kale wuxuu boolisku sheegay in haatan taliyaha uu ku maqan yahay safar dibadeed, islamarkaana uu imanayo maalinta beriyaha si uu sii wato howlihiisa shaqo. Safarkan ayaa la xiriira ama shakhsiyan ah sida lagu shaaciyay warkan qoraalka, balse lama sheegin dalka uu aaday iyo sababta uu aaday. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dalka dibadiisa ugu maqan yahay arrimo shakhsiyan ah, waxaana imanaya maalinka beriyaha subaxnimada haddii ay beidmo, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray taliska booliska Somaliland. Arrintan ayaa meesha ka saaraysay hadalhayntii ka dhalatay inuu iscasilay taliye Maxamed Dabagale markii warkaasi lagu baahiyey baraha bulshada, balse hadda beenoobay.
Baraha bulshada ayaa waxaa aad la isla dhex mariyay inuu is casilay taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo haatan ku maqan safar dalka dibadiisa, balse booliska ayaa waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin iscasilaadaasi lagu baahiyay baraha bulshada, sidoo kalena taliyuhu imanayo shaqadiisana uu sii wadanayo. Waxay sheegeen wararkaasi lagu baahiyay internetka ama baraha bulshada inuu yahay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Mahad Salaad uu xalay ku hoyday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas'uul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada Galgaduud iyo Mudugka. Mahad Salaad ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug, waana halkii lagu soo doortay markii uu ahaa xildhibaanka ka hor intaan loo magacaabin hay'adda nabad sugidda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in socdaalka uu taliyaha NISA ku gaaray Dhuusamareeb uu hordhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo socda uu halkaasi ku gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh oo la socon doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ammaanka magaaladan ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay, iyadoo uu la geeyay ciidamo dheeraad ah oo isugu jira nabad sugid iyo military si ay u sugaan amniga madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu muddo ku sugnaan doono Galmudug si uu halkaasi uga hogaamiyo howlgallada xoreynta ee ka socda gobollada dhexe. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna loo jihaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxdu. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo hadda la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ay ku soo biiri doonaan dalalka dariska. Mahad Salaad oo haatan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu halkaasi ka abaabuli doonaa qorshaha haatan lagu bilaabayo dagaalka wejigiisa labaad, iyadoo meelaha ugu muhiimsan ee haatan la xoreynayo ee dowladdu sheegtay inay tahay Ceelbuur iyo Geel Hareeri oo ay kooxdu aad uga xooggan tahay. Waxaa sidoo kale la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu soo gaaro madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isaguna hagi doona dagaalkaasi. Waxa uuna xarun ka sameysan doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidoo kalena wuxuu howlgelin doonaa dhammaan ciidamada halkaasi la isugu geeyay, iyadoo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo 3000 oo askari ah oo ay soo tababareen beesha Ceer ee Habar Gidir. Ciidamadan iyo kuwa Ahlu Sunnada ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka marnayn ciidanka xoogga dalka oo iyaguna la dagaalamayo. Haddii Ceelbuur iyo Galhareeri gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena laga xoreeyo Shabaabka, waxaa markaasi wiiqmaysa awooddooda, iyadoo markaasi la filayo in la sii ambaqaado dagaalka wejigiisa kale oo la filayo inuu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay kooxdu sidoo kale aada uga xoogan tahay. Haddaba dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta ayaa maraya meeshii ugu wanaagsanayd, sidoo kalena waxaa la filayaa in mar dhow wejigiisa labaad uu bilowdo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Ciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muddo kororsiga ee mucaaradka Puntland ku eedeeyeen inuu isku dayayo. Deni ayaa arrinta ku soo qaaday khudbad uu ka jeediyay magaalada Garowe ee ka dhacday xaflad loo sameeyay xuska maalinta Puntland ee 1da Agoosto, sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisu ku dadaalay in doorashada xisbiyada la qabto, taasoo ay dastuuri muddo dheer la sugayay. Waxa uu hambalyeeyay golaha wakiilada ee isbeddelka ku sameeyay Dastuurka Puntland, waxa uuna 25kii Luulyo oo ahayd maalinta isbeddelka lagu sameeyay dastuurka ku tilmaamay maalin weyn. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed oo soo dhaweynayo kala aragti duwanaanshaha. Ugu dambeyn, waxa uu ku dhawaaqay inuusan jirin, inuusan rajaynayn oo qorshe ay u jirin in maamulkiisu muddo kororsi sameysto. Doorashada waxaan ku qaban xilligeeda oo ah 8-ka Janaayo 2024, waxaana haysanaa 5 bilood oo aan wax ku qaban karno, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa inaan rajaynayno ama diyaar u tahay doorashada xilligeeda ku qabato. Wax niyad kororsi ahna naguma jiro, waana ognahay dhibta uu leeyahay madaxweynuhu ma hadlo ayaa la yidhi. Maanta ayaan idinla hadlay, waxaan rabaa in 8-da Janaayo La galo doorasho xisbiyo, ayuu yidhi. Xisbiyada siyaasadeed ayuu ugu baaqay inay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada uga mid noqon lahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo badan lagu eedeynayay inuu rabo inuu muddo kororsi sameysto maadaama uu dastuurka Puntland wax ka bedelay, ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay xafladii 1da Agoosto ee Puntland. Waxa uuna sheegay inuusan marnaba ku fikirin ama rajeyneyn in uu xukuumaddiisa muddo kororsi u sameeyo, balse doorashada waqtigeeda lagu qabanayo oo ah 8da Janaayo. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashada 8da Janaayo ku qabto, waxaa la filayaa in mar kale uu xilka kusoo laabto, maadaama haatan ay hor yaalaan xaalado aada u adag iyo arrimo isbiirsaday, maadaama doorasho qof iyo cod ah aysan sahlanayn sida lagu qabto, weliba muddada haatan xilka uga hartan ay tahay 5 bilood oo keliya. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto doorashada haatan uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in waqtigeeda lagu qabanayo, mucaaradka iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedna miiska lagu wada xalinayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu ka dhabeynayo in maamul goboleedka Puntland uu aado doorasho qof iyo cod ah, dhammaan xisbiyada lasoo magacaabay oo ay ka qayb galayaan doorashadana ay la qaban doono doorasho ay ku wada qanacsan yihiin. Garowe ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay soo tarayay hanjabaad culus oo ka dhan ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo mucaaradku ay soo saarayeen hadallo kala duwan, kuwaasi oo ay sheegayaan inay marnaba raali ka yihiin kuwa haatan u wada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen in dastuurka wax laga bedelo.